Ay ku qoran yihiin waa ilaa shan wiil baan u malaynayaa oo dhallinyara oo aad u mataqaanaa askar oo dhisan weliba oo well training qaba, darajana leh. Nin dee goortay raggaasi dhinteen innaku war kama hayno. Innaku ninkan taliyaha un baynu ogeyn. Waxa kaleynu ogeyn inankii sargaalkaabaa ku jira ee isagana waa run madaxtooyada lagu dilay, waa runkaana waynu ogeyn, laakiin dhallinyartan ciiddaa ka badan.
Waay Qofbaa wuxuu soo qorayaa, qolo kalena halkan hoose iigu soo qoraysaa. Hadda og dad baa lagu dilay bay dheheen. Waa laga yaabaa dee kolley dee meesha dagaaladu meelo badan bay ka dhacaan. Waaye war bal soo qabsaniyo qofkaa soo haddaad war haysid inaad waay.
Haa, soo qabsadhe, soo qabsa, meesha waan ku kala war qaadanaaye, waabaan uga degayaaba, soo qabsadhe. Hay.
Wuu banaayay.
May hadegin, waa bannaan, wuu bannaan yahay Cabdiqaadir, sug.
Haa, bes hadda waa soo qabsadhe, hadduu soo karo waan uga degayaa. Waxaan ka wadaa meegaan uga degayaa. War waxaas waa iska been iyo propaganda. I don't think so inay durtaba heerka ay marayso, laakiin anigu waxaan kuu ogahay niyo sheekadu way xun tahay, sheekadu aad bay xun tahay. Waxaana
Cabdiqaadir, nin siyaasi aa tahay, sug baan su'aal baan ku weydiinaya inaad waxaan ku weydiinayaa nimankan hadda Garxajis ee meesha jooga 34 years bay lahaayeen baan si siyaasadda ka maqnayn.
Haye.
Haddaynu si caadi u eegno oo tooda u raacno, maanta markii ay kursigii ku fadhiisteen, si kastaba ha ugu fadhiisteene, maxaa inaadeer u malaynaysaa in maanta ay dadkii mindiyo ku bilaabeen, layn ku bilaabeen, hanjabaad ku bilaabeen? Ma aynan arki jirin waxaan inagu, ma aynan arki jirin real marka la eego. Maxay tahay degdegan tirada badan?
Niyo waxay ila eg.
Maya, degdegan tirada badan, Cabdiqaadir, day maanta ciidankii uu lahaa mushaar baan u kordhinayaa, 2 bilood ma uu siin.
Haye.
Maalintii dhoweyduu iska sii jeedinaya iyagoon 4 bilood, 3 bilood qaadan ayaa la yidhi in Omar buu wuxuu uga soo qaaday 20 milyan oo deyn uga soo qaaday.
Haye. Haye.
Maantana 2 bilood ma la siin. Isbitaalkii magaalada Burco xitaa maalintii dhoweyd la yidhi warkaalay bal isbitaalkii xaaladiisu waa cakiran tahay, dhaqaalihii ka bixi. Waatuu meeshii aaday Carabaha aaday, dhaqaale kama uu soo helin. Isbitaalka xitaa maanta waa xidhan yahay, saaka xitaa shaqaale ma imaan.
Haye.
Amnigii faraha ee magaalada amniga ahayd oo Hargeysa ku naaloonaysay, reer Hargeysa intay ku noolaayeen oo ay dhihi jireen Soomaaliya waaba kaga maqannahay, nabadgelyadaasay ahayd. Maantana waxaad moodaysaa dadkii in meeshii xoog loo kala qaybiyey oo hanjabaadan iyo noocan ma aynan arki jirin inaad weli indha adayga anigu noocaas ma aan arag.
Haye.
Cabdiqaadir, maxaad u malaynaysaa inaad dowladdanse imisaad u malaynaysaa inay sii jiri karto?
Waxa keen ha.
Imise leeg baad malaynaysaa inay sii jiri karto markaad si u eegtid?
Okay, ma aragtidayda kolley horta cilmi qayb ma nihin, cilmi qayb ma nihin, laakiin aragtidayda waxay iila eg tahay niyow saddex arrimood baan anu ka geen waayey waxa arrimahan abuuraya. Kow waxa weeyaan waa very aggressive, dadkani way xanaaqsanaayeen maadaama marka horeba qofku markuu xanaaqsan yahay odof waxaa kontaroola waa dadka leaderska ah baa kontaroolo joojiya. Innaka waad ogeed dadka Laascanood markaan qabsannay ciidankeenna waxaa kontaroolay waa leaderskii oo yidhi halkaa ha dhaafina, dadkaa shicibkaa, dumarkaa iyo martida waan la ilaaliyaa, uma gudbi kartaan, amar baa la siiyey. Dadku si kastay u xanaaqsanayeen waa la kontarool. Marka ya
Inaad ku soco, qof baa soo galay midhaa ilmo yar baa ka dhex hadlaya socod.
What pasó? Oh, ba la la la
war waa tu yara iska inaga qabtay tiirta.
Waa
Maxay ahayd? Maxaa ila soo galay? Kor u soco.
Marka waxaa is yidhi Cabdikariimow, liidaradii way ka aamusan yihiin arrinkan oo xanaaqa inay la qabaan baad mooddaa. Xitaa madaxweynuhu arrinkan ma address garayn, inuu address gareeyay ahayd oo yidhaahdo mataqaanaa investigation baa la samaynayaa wax kastoo dhaca, laakiin waa ka aamusan yahay. Isaga waxaan ku aragnayba jileec baynu ku aragnay, laakiin agaasimayaal baa jira. Taliyihii ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudahana reer baa marka horeba lagu gudbay. Reerkiina way xishoonayaanoo dee reerkooga inay godob ka galaan ma rabaan, laakiin at least waxay maadaama ay xukuumadda la joogaan inay address gareeyaan dadka oo yidhaahdaan arrimahan waa la baarayaa, baryahan magaaladii moota fry ka sii bixi rabtaa, waxaan rabnaa inaan out of control ku soo celinno, inaan controllo oo noo dharan ka samayno, inay hadlaan bay ahayd. Mid waa taa oo waxaan isleeyahay liidaradii dadkan qaban lahaa, dadkii campaignka soo galay, dadkii dejin lahaa baa ka aamusan. Dadku way la dagaal bay soo galeen, campaignka waa qayb ka mid ah dagaalka oo way xanaaqsanayeen moota. Soo markaa dadkii shacibkaa waa la sii daayey, soo markaa weli xanaaqoogii bay wadaan. Ku mid midi dad geliya kan taliyaa iminka dilaya askarigiisuu ahaa, awal ma dili jirin, muxuu iminka ku dilay? War hooyadaa wasaanoo kursiga qabanaadna xidhxidhaysaa miyaa? Haa, saasoo kale de wuu xanaaqsan yahay, waa very aggressive. Soo markaa dadkii in la dejiyaa loo baahan yahay. Taas may dhicin. Midda labaad, financial problem baa jira xagga dowladda lafteeda, dhaqaalaa jira. Kursigii way ku guulaysatay laakiin dhaqaalaa jirin. So maadaama financial problemkaasi jiro, waxay isleedahay korley collapse baa kugu dhacaye, dadkaaga godob ha ka gelin.
Way soo koob Cabdiqaadir oo haboon baan siinaya, ku xijinaya, haboon baan siinaya insha Allah. Way soo way.
Ha, waxaan ku soo koobayaa Waxaa isleeyahay madaxweynuha laftiisu wuxuu isleeyahay haddaad iminka dadka address garayso, dadka la wada hadhadlo, dadka la dejiyo, malaha dadkani isaga laftiisaas dhoobayo reerkaa gudaba ka gelin isle, maadaama financial problem jira. Ta saddexaad aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan inay Xamar u socdaan baa suurtagal ah, oo leeyihin meeshan waxaa ma yaalaan, dhaqaalaha waa ina laga hor qabsaday, dowladaha waa ina laga hor dhistay, waxba ina kuma qaban karno, so we have to move, waa inaynu Soomaaliya ku daraa. Xaggii dhaqaalaha waa ina laga xidhay, kadib Berbera baacmushtarkii wixii oo dhan way xidhan yihiin, waa seerkal xidhan, hore uma furfuri karno, 5ta sano kuma furfuri karno. So marka waa inaan replacement ku samaynaa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad baan ku salaamaya.
War bal aan laba eray ku darsado, waa iskoobaya anigu wax yar ma qaato.
Habboonay, soo dhowow inaadeen. Habboon. Ah, wardo inaad Habboon baan kaa hormarinaya Inaad Habboon baan kaa hormarinaya isag waay.
Haa, war waan salaamaya Cabdikariinow.
Ah, way kaa horreysay. Ayay ku soo Habboon.
Haa, waan salaamaya madareer. War hale caawa falanqa miya?
Haa, Habboon, soo dhowow de, waana dhegeysanaysa inaad waxaan malaynaya mise
Haa, wane horta runtii dee shalay waan maqlay magaalada Hargeysa nin taliya in lagu dilay. Maantana waxaan maqlay magaalada Burco nin agaasimaha in lagu dilay, agaasimihii biyaha ee gobolka Togdheer. Dee runtii anu meeshu yara Argoos.
Habboon. Doqraad buu ahaa taliyaha, maxaynan biyaha ka biyaha Burco doqraad buu ahaa.
Haa, maantaa la dilay.
Doqraad, doqraad.
Madaraad baa la dilay mise maanta?
Doqraad baa la dilay magaaladaad warmaysaa.
Wallaahi inaan war u haynin, caawaan maqlay anugu.
Maanta wiil nin Araba Hargeysa isagana lagu mindila la dhacayo.
Haa, may ninka taliyaha, ninka muxuu ahaye?
Taliya maaha, nin kale aba xitaa maanta la dilay, isna baa Hargeysa lagu dilay. Waay, soco bal.
Haa, ninka biyaha Waxaan maqlay maantaan maqlay. Maxay ahayd ninkan kale taliyaana shalay in la dilay waan maqlay. Inankaas suuqa Gobonimo caawa lagu dilayna waan maqlay. Dee markaa anu dhammaantood waxaan maqlay waxaa dilay maxay isku reeruun baa dilay, reerkaa dee xukuumadun baa dilay baan maqlay. Garan maayo malaa de waana gaagaabinaya mar malaynaya waxna Xamaruun bay ka dhici jirtay in dadka taliyayaasha iyo madaxda meelaha laga ugaadhsadee. Dee waxaan jecelahay argoosi baa meesha ka jira. Marka waan eegana intuu argoosigaasi soconayo, dee kole haddii de waxalkanu sii socday waa la islaynaya, dagaal baa meesha ka dhaxaye. Waxaan sugaynaa balinta maaragtay argoosigaasi sii socdo, waayo ninkan waa Habar Jeclo biyaha hayee Burco lagu dilay, ninkan taliyuna waa Habarawal, ninkan kalena waa Arab. Waxaa loo waayay mid Garxajisoo la dilo. Marka anu waxaan u malaynaya meesha argoosi caadiya bay ka socdaan eelatay, saasaan ugaashu ila eg tahay. Waa yaabay caawa markaan maqlay, horey uma ogeyn, laakiin dhammaantood caawaan soo maqlay. Marka waxaan u malaynayay un in midna shalay la dilay, midna maanta la dilay, midna caawa la dilay. Laakiin haddii daraad la dilay waa isla miduun, shalay iyo daraad iyo maanta waa isla miduun, 3 maalin oo isku xigana wax weyn oo kala dhexeeya oo farqiya ma arko. Nin mujrinahoo maxay ahayd taliyihii maalintii la xidhay Faysal Cabdi Bootaan ku faanayay in la dhaho Burco imanaya waa mamnuuc, anaa iman karo Burco, Burcana xaafadiisa maahe, de xaafadiisii wuu jooga, waana kii maanta ka faanayay. Marka ninkaasna Burco ma iman karo, Burcuuna iman karin, Shiikh buuna soo dhaafay.
Alcadaala, alcadaala.
Haa, ma iman karo.
Ciidan buu wataa baaba leeyahay.
Dee ciidan hadduu wato ninkan waa nin reer Hargeysa, ninkan waa reer Burco maaha.
Ciidan buu wataa, laba qabaal buu wataa, waa Staff baa la siiyey.
Eegna inaad meeshan deegaan baa la kala leeyahay. Inaad meeshan waa deegaan, deegaanka waa la kala leeyahay.
Waay.
Gobolka Togdheer inaad anaa dega, mana iman karo. Faysal Cabdi Boostaana waa adeerkay. Faysal Cabdi Bootaan ninkii ku faanayna adeer maanta aniga ima imanayo, dee ma run baa mise waa been? Insha Allah hala qabto muslim.
Cabdikariinow, waa isku dabeecad moo tahay habar raalli ha habboonay, Habar Jeclada iyo Habar Yoonistan waa isku dabeecad iyagu moo tahay. So marka I don't think so de Habar Wish waa yar waa magaalo.
Habar Ninkaas Habar Yoonis maaha dee ninkaas muxuu ahay inaar maba aha Ninkaas maba ahaba Habar Yoonis.
De waa Garxajis de, so Garxajis baa Garxajiska.
Maanta lahaa Burcaan u socdaa, Burcana hudheella kamuu dhisin, saldhigna muu dhisin, meel cisbitaalna kamuu dhisine. Dee halkuu ka dhisay iyo halkii lalahaa uu ka dhisay ha joogo iyo halkuu isagu u dhashay. Laakiin hadeer ninkaas Habar Yoonisna maaha, Habar Jeclana maaha. Talabaada kale ninkaas waa nin mujrina, waa ninkii halkaa lahaa kabcadiiba maanta la furtay maalintii Gooja Cadde. Marka adeer ninkaas reer Burco cuqdad bay u hayaan, cuqdad baanan u haynaa, mana iman karo. Waxba odaygan Cabdiraxmaan wejigiisa yuu kusoo gabanin. Inankii halkan imika inanka halkaas joogee lahaa maxay daheen magaaladiisii gobolka Togdheer, waana madaxweynihii qaranka. Laakiin inankaa yara dhakada sumalkaa leh Ee halkaas annaka noogu baroordiiqaya maalintii aan maqlayna waxay lahaayeen isaga maxaan kan dhakada salaxan aan ka hadlay.
De staff buu wataa baa lagu yidhi habboonay.
Inankii halkaa ka degay Maxamed inankaa Maxamed imika halkaa hoos wax inaga dhegaysanaya.
Staff buu wataa, maxaad iskaga celin?
Maalintii la qabtay Faysal Cabdi Bootan, soo ninkii faanayay moohayn isaga iyo dhaamaciisa, soo ninkii intii halkaa furtan habeenka Cabdikariina waad la korsanayday, soo maaha ninkii halkaa kalahaa maxay ahayd ha la qabto kabcadii oo maanta lasoo jabiyey. Dee kabcadii Burco kamay furmin. Marka ma maqli karo waxaasoo kale, imana maayo, mana soo socdo, mana iman karo. Halkaasna shaqo uu ku leeyahay ma jirto, mana le deegaanuu leeyahayna maaha.
Hadduu xoog ku yimaado ka warran habboonay? Hadduu xoog ku yimaado habboonay, habboon, hadduu xoog ku yimaado ka warran, xoog hadduu ku yimaado dowladdii ba xukumaan.
Inaan xoogna kuma iman, mana iman karana adeer. Meeshaas kabcadi maaha, gobolka Togdheer deera waa deegaan anigu aan leeyahay. Mana iman karo, mana imanayo adeer. Faysal Cabdi Bootaanba ayaa iskale Togdheer ee Liimaan Cadaala iyo malaha siqraamiinta maxay ahayd ku faanaya xidhitaanka Faysal Cabdi Bootaan. Ma fahantay? Halkaana waan kuu sheegay.
Raallo, su-aashaasi anaa ku weydiiyey waana ku xaqiijin.
Hudheelo eeg, halkaa hudheel kamuu dhisin, dhakhtar kamuu dhisin. Bal ninkaa imika Maxamed Alhaa hudheelu dhisay, Hargeysu ka dhisay. Bal halkaa aniga ha dhaho imika hudheel buu dhisay ama maqaaxi buu dhisay, waxba ina reer kamuu dhisin.
Maya. Habboon, anaa ku weydiiyey Burco ma iman karaa? Anaa ku idhi.
Halkaana shaqa uu ku leeyahay maaha, deegaanu leeyahay maaha. Shaqaba kuma leedar meesha, ma iman karo. Talabaada kalena ragga la laayo dhan isku reebaaba laayo.
Habboon, raalli aan ku dhex gashado.
Dowladdan waa mid naga argoosan, dowladdan waa argoosi. Nimankan Garxajis 30 sanaan ka maqnay xilka, iminkan fahmay waa niman argoosiya. Marka adeer intay bal xilligay argoosigooda soo dhammaadeen eegayna.
Habboon, Burcaan tegayaa buu yidhi, waana ka khudbadaynayaa. Maxay kula tahay adiga? Bal taasi bal ka faallo.
Maba iman karaba. Anigu waxaan qabaa ma hadduu yimaadana dee mindhaa maxay ahaydee meelahaas kusoo dhundhuumanaya, laakiin no no wax laga khudbaday Burco hal meel baa laga khudbadeeya in adeer.
Maya, wuu iman karaa oo magaalooyinka wuu marmaraa isagoo baabuur askari la socoto.
Khudbadda Burco waa hal meel, waa khayriyadda. Khayriyadda yaa diga dee anaa diga.
Ma loo soo bannaan bixi karaa? Tolkii ma soo bixi karaa?
Maba iman karaba adeer. Khayriyadda, xaafadda khayriyadda anaaba digade, maba iman karaba. Soo maaha in khayriyadda horta ko uu yimaado qofka khudbadeeyo, halkaan ma iman karo. Ninkaas waaba axadsan shaydaan weeyaanba. Marka adeer isaga hadduu shalay lahaa kabcadii baa lasoo furtay maalintii Goojacde, ciidankii la jabiyey, bagaa loo jabiyey, alla alla hartiyow maanta guulaysateen. Annagu waxaan leenahay haddaba halkaas harti ma lehee, halkuu hartigu lahaa ama tag dee ama magaalada Hargeysa ka dhaatay joog, laakiin annaka now dulqaadka ma lihin adeer, dulqaadkana waa bunaqa dhamaadayba. Nimankan
Haddaba habboonay, waxaan kuu hubaa ninkaas inuu tegayo, siduu doonaha ku tago ama qarsoodi ha ku tago.
goormuu yidhi waan tegayaa?
Ya.
Goormuu yidhi waan tegayaa? Waan tegi doonaa unbuu yidhi.
Ha, markaasi sheeg waan tegayaa buu yidhi. Markaasi meeshu waan sugaynaa markaa.
In adeer in adeer uma malaynayi, ma fahanteen? Talabaada kale intaasoo dowlada wadanka soo martay ma jirto dowlad ama
Cabdikariim, waa ku salaamay.
Waa ku salaamaya Cabdullaahi, waa idin siinayaa ilmaadir habboon markay soo dhamayso.
saraakiil ama saraakiil laysay ama saraakiil qabqabanaysay ama saraakiil wax ku fali jirtay.
Waxaan siinayaa Maftuux Maxamed Caaqilka wardaan leeyahay caaqilka Cabdullaahi.
Hadda madaxda saraba layska madaxa sare layska garaacayaa, madaxa haddii layska garaacana khalaas waa marka dowladdu dadku kici lahaayeen. Marka waa idinka sii baxaya, khayr baa idin rajeeyay.
Waaya, Maftuux baan siinayaa gabadha adeer, soo dhow.
War waan islaamay dhammaan.
Maftuuxay.
Haa, waan islaamay inaadeer.
Soo dhow inaadeer.
Waxaan inaadeer maxay ahaydeen?
Bal
Haa inaadeer, dee waxaynu arkaynaa dee dowlad horta ma jirin marka horeba. Dee ninkii meesha la geeyey ee dhagar qaba ahaa marka horeba dhiiggii cabka ahay, dee dhiigga meesha ku yimi. Hadda inaadeer dhiiggii weli inuu sii wado baynu dareemayna. Markaa shalaytiin agaasimihii biyaha Burcadda raagta la dilay. Markii la yidhi lacagta biyaha keena, dadaan buu dowladnimada nidaamkeedii garanaynin oo moodaya yacnihii inta biyaha bilaash lagu cabo oo xaaraantii xalaashu baanay u kala socnayn, ayaa inaadeer meeshaa soo galay oo budhcada. Adeer markii war biyaha keena lacagtoodii, ilan biyuhu waxa weeyaan waa dowladdaa iskale biyaha, laydhka, waxyaabahaasoo dhan. Waxaan dee lacag baa la bixiyaayo, waxa lagu bixiyaa ciidamada iyo dee dowladdaa ku kala socotee keena. Ayaa adeer inta qori layskala soo buuday, annakaa iska leh, oo dabeetana buurtaan uga soo degno. Waxay waa nimankii buurta laga soo dejiyey. Buurtaan u koray, maanadii weydiinaysaa biyaha? Saadii weydiisaa? Sababta biyaha ii weydiinaysaa waa maxay? Adigoo aadan madoobaa. Halkaasuu inankii kaga soo booday, inankii baa xabad raacsiiyey. Meydkii wuu yaalaa ilaa hadda dhakhtarka Burco. Waayahay, waa laga soo gudbay. Inankii taliya ahaa ee dadka tuugta ee sarkhaamiinta dubjirta ee dee khamriya cabka, markuu yiri war xaroodoo gala jelasha, uu ku xaray cabayna. Waad arkaysay godkii imika la furfurayey waa saldhig dhan buu ahaa in adeer. Saldhiggaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ku yaalaayeen Daandaasuu ku yaallaa. Gebigeeduba inaad ruuxa laga dhex xashiishad. Oo waa ka kan xashiishadda kasoo iibsanaya. Kan imika.